Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer Hargeysa ee reer Maroodi Jeex ee ilaa saaka subaxii halkan noo taagnaa soo dhawayntayada iyo ka qaybgalka bilowga ololaha xisbiga Kulmiye ee tirada intaa lee ku yimid ee cadceedda u adkaystay. Aad iyo aad baa u mahadsantay, jazaakum allahu khayr. Waa idin mahadnaqaynaa xisbi ahaan, xukuumad ahaan iyo murashax ahaanba. Aad iyo aad baan idinku maqaynaa ayaan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu reer Maroodi Jeex ugu mahadnaqaynaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, intii doorasho la galay mar walba Hargeysi Kulmiya ayay codkeeda siisay inta u badan. Maantana intii ay ka badan baanu idinka sugaynaa. Waynu is ahayn hore abaalka u gasheen oo dowladdan u dhisteen, ta dambana ina dhistaan baa idinka sugayaa. Ee aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum allahu khayr. Laba ogeysiis. Marka hore waxaynu tacsi u diraynaa Ilaahay ha u naxariistay xildhibaan Caynaan oo Jabuuti ku geeriyooday oo maanta Hargeysa lagu aasayo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, isagiiyo wixii muslimiin ka horreeyeyba. Innagana Ilaahay naga daba naxariisto, qoyskiisa iyo qarankabana samriya imaan Allah ka siiyo. Ta labaad, ogeysiiska labaad, dhammaan muwaadiniinta codka bixinaysa waxaanu ogeysiinayaa goobta ay tegayaan waxaa laga yaabaa in goobtii hore aanay ahayn oo u dhowdahay, waayo tirada badatay. Markaa qof waloo cod bixinayaba kaadhkiisa ayay ku qoran tahay dhabarkeeda halka uu tegaayo. Dhallinyarada wax akhridaa waxaan ka codsanayaa dadka waaweyn iyo dadka waayeelka ah inta aanay kaxaynin ha eegeen halka kaarkoodu ku qoraya ka codaynayaan. Yaan sidii diiwaangelintii la wareerin, qofku yuu socsoconin, qof walooba kaarkaaga dhabarkiisa ka eeg waxa ku qoran. Intaa kadib walaalayaal, 26 27 sano ka hor ayay waxgaradkii Somaliland, hadduu caaqil yahay iyo hadduu culimo yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo ururkii SNM oo isu dhan, waxay go'aansadeen inay qarannimadoodii ka luntay 60kii la soo noqdaan oo laga bilaabo 91kii ay noqdaan dowlad xora. 16 sano ka hor waxaa dadweynaha reer Somaliland dhammaan u codeeyey 97% qarannimada Somaliland inay tahay muqadas oo ay tahay qaran madax bannaan oo cidna magan u ahayn. Dadka iyo waxgaradkaasi waxay door bideen ay arkayeen aragtidooda iyo himiladooda fog in mustaqbalka carruurtooda iyo ka carruurtooda dambe iyo ka carruurtooda dambe ay ku jirto inay qarannimadooda iyo taladooda iyagu maamushaan ee aanay Ilaahay mooye cid kale taladooda u daba fadhiisan, sidii dhacday 1960kii ilaa 1991kii. Waxaanu caalamka u sheegaynaa oonu Afrika u sheegaynaa oo qaranka jaarka aanu u sheegaynaa oonu nimanka Xamar jooga u sheegaynaa inaanaan Soomaalinimo nabcayn Soomaali ee aanu ku dhaadano magaca Soomaaliyeed oonu kow ka nahay haddaanu nahay reer Somaliland Soomaalinimada, inay Somaliland ilaa daraawiishtii ilaa halgankii ee sanamatii ka dhex lahayd ay ahayd Somaliland tii Soomaali xornimadeeda u dagaalamaysay ee gumaysidiidka ahayd. Taariikhda marka la eego shanta Soomaaliyeeda sheeganaysa dambeer jooga midna taana lama wadaago. Macquul ma aha maanta in lagu eedeeyo Somaliland Soomaali way neceb yihiin. Soomaali waa Soomaali, laakiin waa kala talo, waa dowlado kala gaara, waa dowlado miduna gaar u taagan tahay. Ninka taa diidan heshiin mayno. Waxaan u sheegaynaa inu nahay laba qaran oo walaala ah sida aynu ahayn 26kii Juun. Waxaa kaloonu aad uga xunnahay oonu aad uga damqannay oonu tacsiyadaynaynaa dadka 300 400 ku dhow ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Aad baan uga damqanaynaa, waa ka tacsiyadaynaynaa. Waa dad muslina, waa dad Soomaali ah, bani aadmigoo dhan baanu damqanaynaa meel kasta ha jooga dhibaatada gaadha. Dhibaatoo dhan baanu ka soo horjeedna haddaanu Soomaali nahay. Nabadda iyo horumarka caalamkaanu jecel lahay, ka geeska Afrikaanu jecel lahay, ka qaaradda Afrikaanu jecel lahay, ka Somaliland baanu jecel lahay. Intaa kadib walaalayaal, waxgaradkii Somaliland ee 26 sano ka hor waxay himiladoodu ahayd in la dhiso dowlad ka wanaagsan tii Xamar ka dhisantay ina dumisay. Waxay doonayeen inay sameeyaan dowlad musuq maasuqa ka xora, dowlad cadaalad ku dhisan, in muwaadiniintu dalka u silmaan, in qof waliba kartiisa ku meel maro, in dalka la wada leeyahay oo bari iyo galbeed aan la kala qaloon ee isku mid ahaado. Himiladaa ay lahaayeen waxgaradka Somaliland maalintii Burco iyo maalintii Boorame ayuu xisbiga Kulmiya fulinayaa. 6dii sane u hayana in badan buu ka fuliyey, mustaqbalkana waddadaasuu ku socdaa u fulinayaa. Somaliland xora, qaramada adduunka ka mid ah, Dowlad wanaagsan oo daah furan oo aanu ninka madaxdii dadka xukumin ee dadka codkooda iyo dareenkooda u dhegeysto, dowlad dadka aan kala qoqobin ee loo sinaado, dowlad dhaqaalaheeda inana aanay ku taajirin oonay cirka qabanin, inana aanay dhulka tegin. Walaalayaal, maanta dhibaatada inay tahay waa dhaqaale xumo iyo faqri iyo sicir barar. Waxaynu kaga bixi karnaa innagoo shaqayna, kaga bixi kari mayna innagoo isdhaleecayna. Waxaynu kaga bixi karnaa innagoo cuntada la soo baxna. Walaalayaal, daraasadda sameeyey cuntadaynu u baahannahay sanadkii waa 432,000 oo tan. Intaa waxaa laga soo saari karaa haddii lixda gobol ee Somaliland mid walba laga beero 15 kilomitir, 15 kilomitir oo isku weera. Hadda waa gobol walba. Bal Sanaag intay la egtay Sanaag, bal Togdheer eeg, bal Maroodijeex eeg. 15 kilomitir oo keliya haddaynu ka beerno gobol walba, cuntadana waa la soo baxaynaa. Dabeetana waxay noqonaynaa ummad cuntada la soo baxday. Hore uma maro dal cuntada oo dhan soo dhoofsada. Etoobiya 10% weyn dhaqaalaha ayuu korayaa, wuxuu ku soo korayaa cuntadooda la soo baxeen. Ruwaanda 9% buu koraya, waxay ku socdaan cuntadooda beerteen. China iyo India waxay halkaa ku gaadheen cuntadooda ku filaadeen. Ma dhici karta caalamka dad soo waarida caanaha maraaciga iyagoo xoolaha u badan leh. Geela caalamka u badan baynu leenahay, ariga u badan baynu leenahay, haddana waxaynu soo dhoofsanaa maraaci iyo caanaboole. Carruurteennaad ka aragtaa gaajada haysa, xataa dherarkoodii baa gaabtay, xataa araggoodii baa isbedelay. Waa nafaqa darro eedaana dadka maanta jooga tacabka qabanayaane. Haddii Ilaahay yidhaahdo Kulmiya sanadka ugu horreeya xukuumadda uu keeno, dadka xooggale waxaynu ku dhaqaaqaynaa gobol walba inaynu 15 kilomitir ka beerno oo aynu cuntada soo baxno, inaynu xoolaha dejinno oo aynu seero u samayno, seero oo xoolaha iyo abaarta haysata aynu kala dulo oo abaarta kayd loo sameeyo. Kulmiya aqbali maayo dhulka xoolaha loo kaydinaya inay kooxitahaan nagaalo qori soo qaadato oo qaranka gaajo ku disho oo xooluhu u dhintaan iyadoo nin quri dhulka oodanayo. Dhici maysa inuu nina kilomitirro ooto xoolaheena noo leecdaan. Walaalayaal, Kulmiye si aynu uga baxno dhaqaale xumada wuxuu walaalaynayaa oo uu isu keenayaa ganacsatada waaweyn. Iyaga xoolahooda la daryeelayaa, waa inay aaminaadaan xoolahoodu, waa in ganacsatadana loo sameeyaa si ay u sii koriyaan ganacsigooda. Ganacsatadeenu waa dad khibrad iyo awood leh, waa dad Ilaahay siiya hal abuur, iyagoo oon haysan dowlad, iyagoon LC haysan, iyagoon damaanad caalamka haysan ayay sameeyeen shirkadaha waaweyn oo ku faanayno: Dahabshiil, Telesom, Somcable, Daalo iyo maxay ahaydeen Geelle oo inoo samaysay warshadda Coca-Cola iyo hal mid majar iyo kuwa kale kaleba. Waa dad hal abuur leh. Iyaga iyo xukuumaddu waa inay walaal noqdaan, waa inay wada shaqeeyaan, waa inay xoolahooda maalgeliyaan dalka oo shaqo abuur ku abuuraan. Maanta caalamka dowladuhu ma abuuraan shaqo oo lacagta dadka haya, laakiin dadku waa inuu helaa xaalad wixiisa ku abuuri karo. Intaa markaan uga soo gudbo, haddaynu Kulmiyaha waxaynu xoog saaraynaa ammaanka dalka gudaha iyo dibaddaba. Haddaynaan ammaan samayn oo aynaan ciidamadeena daryeelin oo aanu qofku ku seexan gurigiisa ammaan, horumari mayno. Waxaynu xoog uga saaraynaa ammaanka qaranka gudaha iyo dibadda. Ta ugu dambaysa, arrimaha dibadda. Arrinteenna waxaynu ka bilaabaynaa jaarka iyo Afrika. Waynu garnaqsanaynaa nimankaa reexamara, golo caalamiyeenu isla tegaynaa. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka, dowladda intaasoo doorasho gashay aan cid ictiraafsanayn, dowladda intaa ka adkaysatay dhibaato kasta aan cid ictiraafsanayn, dowladda ilaalinaysa 700 oo mayl oo badan ee iyaguna iska ilaalinaya, caalamkana ka ilaalinaya, xaq bay u leedahay inay hesho qarannimadeeda iyo ictiraafkeeda. Caalamka gar baynu la hortegaynaa, waanu xoojinaa arrinteenna. Waxaan mar labaad idin mahadnaqayaa dadweynaha reer Maroodijeex meel walay joogaanba, meel walay joogaanba reer Maroodijeex. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaanu bogaadinaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu inoo qabtay iyo waddaduu jeexaa horumarka lahayd oo ta aynu raacaynaa. Waxaa kaloo aynu ku hambalyaynaynaa in maanta qarankii Somaliland bariya galbeed uu midaysan yahay, oo xitaa khaatumadii ugu dambaysay shalay heshiiskii la dhameeyey oo ay soo xero gashay oo maanta ay ka mid tahay Somaliland. Madaxweyneheena waxaynu xoojinaynaa legasigiisii iyo waddadii uu jeexay iyo horumarintii dalka, maadaama uu noqday madaxweyne waxqabadka, tallaabadiisii waxqabadka baynu raacaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa inoo maalinta codbixinta.
Waan hubaa Hargeysa inay codka ugu badan siinaysa Kulmiyana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.